Mimi sitaki mchezo lakini.
Kubadda cagta ayaa ka mid ah ciyaaraha aadka looga daawado caalamka. Waxaa la qiyaasaa in ku dhawaad 1 bilyan oo qof ay taageero u yihiin kubadda cagta. Soomaalida ayaa badi aaminsan in banooniga ay tahay ciyaar rageed, dumarkana ay dheeli karin. Xaafadda Soomaalida ee Islii ayaa waxaan kula kulmay gabdha Soomaaliyeed oo dheelo kubadda cagta. Nasro, Nimco iyo Ifrax waxay u dheelaan naadi Kenyaan ah, waxayna ku biireen ciyaartan sannadooyin hore. Waxay doonayaan in meel sare ay ka gaaraan ciyaartan mustaqbalka dhow.
Magacayga waxaa waaye Nasre Xasan Maxamuud. Waxaan ahay footballer, Soomaalida sida u aqaanana ciyaartooy. Kubadda cagta waxaan dheelayaa 9 sano, 9 years.
Maxaa kugu kallifay inaad dheesho kubadda cagta?
Kubadda cagta waa jecel inaan dheelo, hobbigeyga waaye, yaraanteydii ilaa hadda. Like waxaa jecel inaan meel sare ka gaaro.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nimco Cabdicasiis. Nairobi aa ku noolahay, magaalada Nairobi. Gabar banooni cayaartaan ahe. Kubadda cagta waa jecla walaahi, way u fiicantahay, exercise waaye, like jirka ahaan way u fiicantahay. Pia like maxay support garanaysaa gabdhaha, inay gabdhaha wax kastoo sameyni karaan, awooday siinaysaa ay gabdhaha ku leeyihiin, like waxay sameyni karaan more than they were expecting. Like wiilasha bas mar loogu talagalo banooni, gabdhaha hataa way sameyni karaan, exercise way u fiicantahay.
Magacay waa Ifraax Cabdullaahi Xasan, waxaana gabar Soomaaliya, waxaana dheelaa saa u taqaanid kubadda cagta ama football.
Meeqa sano ayaa dheelaysay kubadda cagta?
Banooniga waxaa dheelayaa adii 9 sano.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay kala kulmaan canaan iyo niyad jab, waxayna kula taliyaan in ay iska dhaafaan dheelista banooniga. Hase yeeshee, waxay taageero buuxo ka helaan eheladooda. Qowmiyadaha kale ee Kenyaanka oo ay la dheelaan ayaa sidoo kale dhiirigeliya.
Soomaalida qaar waa iska qaylinayaan, waxay leeyihiin gabaraata maxaa banoon u dheelay oo wiila loogu talagalay amaa lagu jebiyaa. Anigana waxaas maba iska dhageystaba, ayaa leen dhawaana ka sii socdaa.
Okay, ehelkaada iyo familkaada ka waran?
Ehelkayga iyo familigayga qaarkooda waa iska qayliyaan, waxay dhahaan banoona gabaraa tahay, banoon maxaa u dheelaysaa ama lagu soo jibiyaa camal. Anigana ilaa hadda wax jibiye ma arkin. Like waxaan dhahaa banoon waa jecla, maxaa sameeyaa, wax kaloo sameeya ma lahane. Shaqadeedina waxaa waaye marna wax baan duwaa, marna banoona dheelaa. Marka hayalay dheheen, like wax dhiba ma u arkaan.
Horta qaar way kugu support garaynayaan, way kugu mahadcelinayaan, laakiin qaarna moogtahay diintii ay kaaga sheekeynayaan, maxay ku leeyihiin saan muu xiran kartid, saan muu xiran kartid, saanaad tahay, gabaraad tahay, lugtaa ma qaadi kartid. But it's all about haddaa jirkaada like daboolan tahay, timahaada ku daboolan tahay, aad dhar fiican qabtid, waa cayaari kartaa. Diinta meel laga qoran tahay male banooni ma la cayaari karo, obvious. Laakiin Soomaalida maxaa rajeynaya inay gabdhahooda support siiyaan ee at least activity badan, banooni bas ma alaabo badan la cayaari karaa, inay ku saacideeyaan gabdhaha inay wax kastoo sameeyaan.
Waxaa horta Soomaalida badankooda maxay dhahaan dadka oo anaga camal waxaynu wayna discourage miran waaye, maxay dhahaan balooni ma fiicno, gabaraa tahay, tanku ma fiicno. Marka kuwa kuwa caynaya nin baa tahay san waaye, laakiin anaga waxaas dhegta uma sii waxaysano, hore looga sii dhaqaaqnaa.
Ani waa ogyihiin familigay dhan, macalayada way ogtahay inaa cayaaro, way igu support gareeyaana, wayna jecel yihiin. Mar badanna way arkeen anoo cayaarayo, wayna ku faraxsan yihiin, dhib ma iga qabaan.
Labadan dhanba dhib baan kala kulan, dhankan Kenyaanka iyo dhanka Soomaalidaba. Dhanka Soomaalida waxay ku dhahayaan maxaa banooni u dheelaysaa, niyadday kaa jibinayaan. Like adigoo moraal haysatay markaad imaato garoonka way kugu qaqaylinayaan. Like markay arkaana sida u dheelayso adoo gudaha ku jirto waxay dhahayaan uko sawa camal. Kuwan kalena waxay dhahayaan like anagoo dharka qabaan oo dharka Soomaalida qabnayna arkayaan, waxay dhahayaan oo ah wariyaa juu kucheza ball oo balaa iska soo jaraan. Markaa garoonka galnana aan change garaysanin waxay dhahaan mko sawa, hataa maba niila maleynayoba inaad gabdho Soomaaliyeed aad tihiin camal. Sidaas ku socda moraal ay ku siinayaan. Like Soomaalida way dhaamaan kuwan.
Nasro ayaa ah daafac adag, waxay ka dheeshaa nambarka shanaad. Van Dijk oo u dheelo kooxda Liverpool ayay inta badan ku dayataa.
Ani number 5 aa ka dheelaa. Dadka badanaa waxay dhahaan like adiga waa yarta amaa lagu jibiyaa camal, like caataa tahay, lambarkaas kuguma fiicno, but lambarkaasa ku fiicanaya, difaaca ka dheelaa, dhexdana waa ka dheeli karaa, any number like waa ka dheeli karaa, but lambarka u badana waxaa waye number 5, lambarka 5.
Waxaa kooxaha Ingiriiska kooxday taageertaa?
Liverpool.
Sabab?
Liverpool waa taageeri jiray ilaa yaraanteeda ilaa hadda. Weli ninka waxaa jeclay Van Dijk iyo Mo Salah, labadaas.
Gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen in ay ku soo biiraan dheelista banooniga, maadaama ay caafimaad kala kulmi doonaan.
Maxaa kula talin lahay? Banooni baashaal waa cayaar waay, yeah, it makes dadka wuu ka farxiyaa. It's not about, waa ogi gabdhaha mogta shaqo badan ay haysaan, gabdha Soomaali camal maalin waa cayaaray, maalin ma cayaaraysid, laakiin banooni markastoo jirkaada wuu dhisayaa. Maamayaasha Soomaalida maxaa kula talin lahaa? Inay gabdhahooda garab ku siiyaan, yeah. Banooni is all about fun.
Waa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, maadaama ay jecel yihiin banoonta inay dheelaan, fadhiga ha ka soo kacaan, ha dheelaan, like ha muujiyaan Soomaali inay jirto oo banoon dheelayso gabdho Soomaaliyeed.
Waxaan sheegi lahaa qof walba oo hamigiisa wuxuu ku xiran yahay, marba hadduu hamigaa baloon ku xiran yahay, hore maxaan dhaha keep going camal.
Dhibaatooyinka ay kala kulmaan kubadda cagta ayaa waxaa ka mid ah dhaawac soo gaaro iyo weliba yasitaan ka soo gaaro Kenyaanka kale marka ay qabaan dharka Soomaaliyeed sida diraca iyo xijaabka.
So far dhibaato saas ma kala kulmin, laakiin like markaa dhacdid jugaa kusoo gaaraysa jilibka, marmar waa jabaysaa, soo ma arkaysid? So dhibaato saas moo, laakiin markaa gabarta moogta jirkeena saas moo adag, soo nimanku waa adag yihiin. So marmar dhibaato waa jabe, lugtaa ka jabe, laakiin adamoo aad jabtid waa baranaysaa. Maxaa rabtaa inaa cayaartid lugta marka.
Markaa soo galeen, haa, waxay dhahayaan, "Wo wariyo umefika, sijui Soomaaliya imaata, maxay dheeli karaan?" Like way jijilicsan yihiin Soomaalida camal saasay dhahaan. Markaan change garaysana aan xirano dharka uniformka ay arkaan banoonteena sidaa u dheeleyno. Marka ugu horeyso banoonta saasa u qabano ba ay ka moraal ku siinayaan, like way ku support gareynayaan.
Way adag tahay sometimes markaa Soomaali tahay, moogtahay maxay dhahayn Soomaalidu way jir jilicyin yihiin. Marka hadda jirarta camal markaa la cayaarin waa inaa is adkaysaa markaa cayaaraysa orodka, like jug yaro banooni jug way kaa soo gaaraysaa, laakiin markaa dhacdid waa baranay, markastoo dhacdid ma waa baranaysaa, marka waxyaal badanaa ka kala fogaanaysaa. Laakiin banooni jirkaada ma define kara, as long as aa skillkaada haddaad taqaanid waa ku fiican tahay.
Cherop oo ka mid ah kooxda ay gabdhahan u dheelaan ayaa sheegtay in gabdhahan Soomaaliyeed ay iyaga ka xirfad wanaagsan yihiin, waxayna ugu baaqday gabdhaha kale ee Soomaaliyeed in ay ku soo biiraan dheelista kubadda cagta.
Yeah, my name is Milka Cherop. I'm a player. I play in Bravo Starlets. It's located at Eastleigh, Eastleigh South. Yeah, our home ground is Bahati and Kinyago.
And you're a lady. How do you feel playing football?
Well, as a lady, I feel proud of playing this football because somehow we were being neglected, but it's good. When you're a lady, sometimes when you play football, sometimes you save things that most of the girls can't save, yeah?
Okay, how do you feel playing with Somali girls?
Playing with Somali girls is wow. Yeah, I feel good when playing with them. Most of them, they are not allowed, but those few that we have, I feel proud of them. Yeah, and I encourage more and more to come.
How are their skills?
Ah, their skills are wow. Yeah, they can play it. As long as when we join hands together, we can play this football with them.
Gabdhahan ayaa ku haminaya in mar ay matalaan xulka qaranka Soomaaliya oona laga daawado TV-yada caalamka.
Like adduun weynaha inta dadka dhan way dheelaan, soo ma aho? Like banoon calan walba wuu ku jira, like waxa meesha kama qabaan calanka Soomaali bas. Kenya xataa way ka qayb gashaa World Cup-ka, Soomaali bas like aa ku jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa World Cup kasta oo la qabtay inay ka qayb galaan, laakiin ma aqaan si looga qayb galo.
Waa jeclaan lahaa meel sare inaa kubadda ka gaaro, like inaa Soomaali ahaan tuso, like adduunyada bas, like inay gabdhaha Soomaali cayaari karaan, meelo waaweyn ka cayaari karaan sida kubadda camal, like hadda sida Brazil, Netherland camal gabdho cayaarana jiran, like World Cup ka qaadeen. Waa jeclaan lahaa gabar Soomaali inay ka muuqato TV-ga, la dhaho Soomaali waay qoftaas banooni cayaare.
Maasha Allah.
Badanka wax dhibaataa kalama kulmno because waalidkeen anaga wayna ogol yihiin, inkastoo dee kuwan kale Soomaalida kale mashquulkooda badan yahay. Qof oo hadda ku dhahaya ma lahan camal balooniga kii kale mustaqbal ma lahan, laakiin aniga waxaan balooniga ani mustaqbal waxaasaa kale yani.
Man U ka taageera, reer Man U ahe, reer Man U ahe, aada u taageera, waa jeclahe banooni, aada u jeclahe, way iga faraxsiyaa, although dhib iyo dhibaato ma ka qaadno. Inta gabdhaha maxaa jeclaan lahaa inaa supportna siisiin gabdhaha Soomaalida eh se banooni ugu soo biiraan. Banooni bas maata, cayaaraha kale inay gabdhaha like inay dhahaan gabdha Soomaali inay moraalka ka jibiyaan mooha, laakiin inay waxyaalo badan siiyaan.
Waxaa taageertaa kooxda Manchester United.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.
Oh, ni wanacheza.